بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور، والبيت المعمور، والسقف المرفوع، والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع، ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا، فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا، هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabahayaa. Alihi arraxmaani, naxariista caamka alaha anigoo cuskanaya, arraxiimi ee naxariista gaarka alahaa. Bisinkaasaan suuradda ku bilaabayaa anigoo cuskanaya wey macnaheedu. Waduuri, duur baan ku dhaartay, waa buur magaceede. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, mastuurin oo la sadareeyo la qoray, fii raqin, waraaq ku qoran oo ku sugan, waraaqdaasoo manshuurin la kala bixiyey, wataa inay hortaalloo kale. Walbeyti, gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray. Wasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaartay iyo jiingadii, almarfuuci ee la kor yeelay. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri ee la huriyey ama la buuxiyey, waa laba tafsiire. Inna cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu hee la waaqicun mid dhacaya wey, laa maxaalata, shaki la'aan. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu Waduur, waa suura makiya, Makay ku soo degtay. Hadday Maka ku soo degtayna waxay ka hadlayso waynu isla garanaynaaye, waa caqiido iyo towxiid iyo naar iyo janno iyo aakharo iyo awoodaha Ilaahay. Waxay ku bilaabanaysaa dhaar. Ilaahay baa dhaaranaya. Muxuu ku dhaarani? Makhluuqaadkiisa waaweyn ee aayaadkiisa ka mid wuxuu ku dhaaranayaa. Dadka in la dhibo lama rabo, lagu dheereeye, waa ku bannaan tahay wey. Suuraddii baa marka aan bilaabanaynaaye, Alla wuxuu leeyahay: waduuri baan ku dhaartay. Wowdu waa qasam, waa xarfu qasam weye. Marka waxaa lagu dhaaranayaa buurtaas. Duurka waxaa la yidhahdaa, lafdigan duur waa luuqa bisuryaaniya, luqada suryaaniga ee Yahuuddu ka hadli jireen yaa asalkeeda duur lagu dhahaa baa leeyi. Carabi ahaanna waa lagu dhahaa, labada way noqonaysaa oo way carabiyowday, iyadaa carabiyowdayba. Maxay leeyihin marka culimadu? Duur haddaad maqasho waa buur geeda leh, dhir leh, dhir ka dulbaxday, ama caws baa ku yaalla ama dhir baa ku yaalla, ama buur qallafsan oon dhagax sibsiba leh oon ma garanaysaa lahayn geeda lahayn hadday tahay, jebel baa la yidhaahdaa. Oo haddii jebel iyo duur lagu weydiiyo waa isku macno, laakiin waxay ku kala duwan yihiin: duurku waa buurta geedaha leh ee geeduhu ka baxaan ama daaqu ka dulbaxo, nabaadka iskale baa la dhahaa duurka haddaad maqasho. Jebel haddii la dhahana bahal kirkiri oo adag oo imtixaan oo sibsiba oo aan waxba ka bixin yaa jebelkana la yidhaahdaa. Qolyaha qaar waxay leeyihin waa isku mid oo duurkuna waa jebel, jebelkuna waa duur, ee luqadana suryaanigii ah, waxba nagama tacalluqaane. Alla buur buu ku dhaartay. Duurkaa la sheegay waa Duuru Saynaa bay culimmadu leeyihin. Duuru Saynaa, meesha Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay kula hadlay ee loo wacyiga loogu soo dhiibay, buurtaasaa lagu dhaaranaya. Waxay ku tusinaysaa marka buurta weynankeeda. Haddii Nabi Muusena risaaladii loogu dhiibay calayhi salaam, haddana Alla ku dhaaranayo, weynankiisii yaa laga qaadanayaa baa layidhi. Meel karaamaysan bay iska ahaydoo waynu soo marnay. Waduuri baan ku dhaaranaya, Alla waa dhaartay. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, masduurin la sadareeyey. Sadarkii caadiga soo ma garanaysaan? Sadarka inoo hor yaalla wey. Kitaabkan waa mid sadar wey hadda, 15 miya? 15 sadar wey. Dayib, qaar baa 17, qaar baa 13 kutubta qaarkood. Masduurin waa la sadareeyo, waa la qoro, sadar sadar baa loo qoray. Kitaabka waxay leeyihin culimmadu waa loox maxfuudka, oo loox maxfuudkuna sidan oo kale u sadaraysan yahay oo u qoran yahay. Maya, kitaab kastaa soo gelayo. Alla kitaab kasta oo masduura yuu ku dhaartay, waa la nakiray. Wa kitaabin waa nakiro, nakirana waa tacum wey, waad garanaysaan. Nakira haddii la sheego cinda luqa tacum waa caam wey.
Alkitaab lama odhan. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, hee, mastuurin la sadareeyey, kaasoo fii raqin, raqi ku qoran, manshuurin. Raqi waa waxaa weeyaan waa xaashi. Waagii waqtigii nabiga calayh salat slaam xaashidanu ma jirin. Kutubta waxaa lagu qori jiray oo lagu qoran jiray saan, haragga xoolaha, saanta haddii laga bixiyo neefka adhiga oo la habeeyo yaa lagu qoran jiray. Lama haynin waraaqaane hadda, laakiin ilahay waraaqo inoo keenay. Marka waa fii raqin waraaq wey, laakiin waagi hore saan bay ahaan jirtay. Manshuurin la kala firdhiyey oo saa loo kala bixiyey yaan ku dhaaranayaa buu Alla leeyahay. Walbeyti, gurigii baan ku dhaaranayaa, almacmuuri ee la camiray. Kaana beytulmacmuur waynu soo marnee, ilaan suuradda mar baynu inta hore ka bilowna, caawan baynu iska cusboonaysiinaynaa mooyaane. Beytulmacmuurku waa guri ku yaala samada toddobaad baa liyi. Maya ee samada lixaad baa la sheegay, maya samada afraad baa la sheegay. Soomada garan, nabiga markii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam leylat alisraa waalmicraaj, aad garanaysaan, yaa gurigaa la tusay. Waa guri weynoo halkii maalin 70,000 oo mala, saxiixayn kusoo horay xadiidku, waa xadiis saxiixa weye, fi saxiixayn buu ku yaallaa. 70,000 oo malag yaa dawaafaysa maalinkiiba, ma soo noqonayaanna. Gurigaa isaga wuxuu ku toosan yahay baa Kacbada, Kacbadu ku toosan yahay. Mufasiriintii oo Ibnu Cabaas iyo rag lamida waxay dhaheen Kacbadu ku toosan yahay, hadduu inkays soo dhici lahaa Kacbadu kusoo dhici lahaa baa li si ugu toosan yahay, macnaha si ugu toosan yahay. Beytulmacmuur waxaa loogu bixiyey maalin walba 70,000 oo malag yaa dawaafi, dibna ugu soo noqon mayaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidanka Ilaahay isaga unbaa garanayaa li. 70,000 oo malag oo maalin walba dawaafaysan soo noqonayn, subax kasta 70 cusub ay imanayso, awoodaha Ilaahay iyo ciidankiisa inagu ma garan karno. Ayib, kaasaa Alle ku dhaaranaya. Wasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaaranaya. Saanqaaf waxaa la yidhaha mataqaanaa meesha maxaa roof miyaa Ingiriiska roof, Soomaalida maxaa lagu dhahaa? Ya jiingad miya mise waa saanqaaf? Ilaan saanqaafku waa carabi. Saqfi waa un saanqaaf wey, waa meeshan kore inaga koraysa wey, ama jiingad dheh ama roof dhow Ingiriiska u sameeyo, luqa Ingiriiska ugu yeedh, ama Soomaali kale adu u luqluuq, wax daadaba waa meesha inaga koraysa un saanqaaf. Maxaa lagu bixiyey? Cirkaa horta loo jeedaa, cirkaa loo jeedaayo. Saanqaafka laguu sheegay waa cirka. Dhulku marka wuxuu u yahay jiingad oo kale. Guri soo jiingad kama korayso, soo roof kama koreeyo, soo meeshan inaga korayso kama korayso. Cirkaas wuxuu dhulka u yahay roofkii oo kale ama saanqaafkii oo kale ama jiingadii, wax dadaba dalaaliminaysi. Marka waxaa loo jeedaa cirkaa loo jeedaa. Wasaqfi baan ku dhaartay, saanqaafkii waa meeshan kore jiingadda oo kale, almarfuuci ee la kor yeelay, cirkaa loo jeedaa. Waxaa lagu dhaaranaya waa cirka wey. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri la huriyey. Badda waayo? Mufasiriintu waxay u badan yihiin baddeenan caadiga, tan Indian Ocean ama ma garanaysaa Atlantic dheh ama kuwa kale adduunka ku jira, badahaasaa loo jeedaa. Baddaasuu Alla ku dhaaranaya. Almasjuuri maxaa laga wadaa marka? Almasjuuri laba tafsiir bay leedahayoo la huriyey oo goormaa la hurini? Qiyaamaha marka la gaadho badaha oo dhan dab baa laga dhigi, dab ololaya, naar bay noqon. Hadda baynu aragnayba bad ololeysa maydan arag oo folkaana ka dhex dilaacay oo waa sunaami ay leeyihiin oo bad ololeysa oo biyii baktiin laayihiin. Waa wax yaroo aayada oo layna tusinayee, taasoo weyn baddii dhanayba waxaa laga dhigi inay ololeyso, waa la hurin. Dadkii wayna ku hareeraysan tahayoo adduunka dhan bay ku xeeran tahay badduye, dadkiibay ma garanaysaa, waa qiyaamihii yay waardiyeynaysa oo hareeraha ka tahay, waana ololeysaa baddu. Marka waa baddeenna wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa almasjuuri almamluu'i la buuxiyey, oo badaha dhantii laysku furo yaa la buuxin. Labadaa tafsiirba way jiraan. Waxaan labadaa u sheegaynaa kaa doonto mar dhib male. Haddaad dhada almasjuuri la huriyey, aayad baa u daliilo, waidalbixaaru sujirat, waan gaari doonaa, badaha waa la horin doonaa wey. Almamluu'ina mufasiriinta ku fasiray qaarkoodoo waa la buuxinoo waa laysku wada furi, kaasaa fuul laga wada dhigi, aad baa loo buuxinaya, taana waa lagu fasiraa wey. Si kastaba ahaatee Alla waa dhaartay. Muxuu ku dhaartay marka? Waa ka wixii lagu dhaaranayay. Wa ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu la waaqicun mid dhacaya wey, wuu dhici, laa maxaalata, shaki la'aan wuu dhici doonaa wey. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin wax celiya, wuuna dhici doonaa, wax celinayana uma sugnaaninno ma jiraba, wax celin kara male. Cadaabka ilahi hadduu yimaado wax celin male, wuu iman, wuu dhici doonaa, qiyaamo marka la gaaro dhici doonaa wey.
Ee Ilaahay ugu talagalay in dadka lagu cadaabo. Goormuu dhici marka? Yowma maalin buu dhici doonaa, tamuuru ay soconayso, assamaau samadii baa soconi, ama dhaqdhaqaaqi, labada waa la dhahaaye, mawran dhaqdhaqaaq iyo socod. Wa tasiiru way soconaysaa, aljibaalu buurihii baa soconaya, sayran socod. Tamuuru waa inay wareegto wey, taduuru, tataxarak, tadarib, inta waa lagu fasiraa. Yowma maalin baa marka waxaa lagu kordhabayaa cadaabku wuxuu dhacayaa yowma maalin buu dhacayaa dheh, tamuuru ay socon wareegayso, assamaau samadii baa wareegi, mawran wareegis, see wareegi? Samadaas ku dhex yaacay oo dildillaaci, ida samaa shaqad baa la yidhi, oo dhulka ku soo dhici oo dhib badan baa magaranaysaa imani, oo ida samaa fadarat waan gaari doonaa, way kala daadaadan, saasaa loo jeedaa baa layidhi. Ayib, yowma tamuuru samaau, samadii baa wareegi oo isku dhex yaaci oo dhaqdhaqaaqi oo magaranaysa inay socoto aad arki oo soo daadan umay, intaasba waa lagu fasiraa. Mawran wareeg iyo dhaqdhaqaaq bay samaynaysaa wey. Wa tasiiru way soconi, aljibaalu buurihiina way soconayaan, sayran. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi, waan soo marnay, soomada garan. Sida daruuruhu u socdaan bay u socon, oo maxaa looga dan leeyahay? Fajacalnaahu habaa'an manhuuran wey. Fajacalahu habaa'an manhuuran, intuu Ilaahay dhaqaajiyo iyo wuxuu ka dhigayaa boor buu ka dhigayaa, buur la arki maayo, dhulka waa la simi, buura male, meel godanna male, meel siman bay noqonaysaa. Marka buurihii baa intii la socodsiiyo oo fadukataa dakatan waaxidatan lagaga dhigo yaa la baabi'in, kaasi waxay noqoni bacaad iyo ciidan shubmaya ayay noqon. Saasa laga wadaa marka tasiiru ljibaalu ila qiyaama laga hadlayaae, sayran waqti ay soconayso buurihii baa soconaya oo isku dhici oo burburi oo la burburin, kolkaasaa eber laga dhigayaa wey. Maalinkaasay magarasa cadaab ku dhacayaa wey. Fa weylun waa halaag ama waadi naareed, lilmukadibiina buu u sugnaaday kuwa xaqa beeniyey, kuwa maalinka qiyaamaha beeniyey. Weylun halaag wey, weylun waadi naareed wey. Waan soo marnay dhowr sheer, culimada hore waxay odhan jireen waadi naareed waa waadi naarta ku dhex yaallo oo naartu ka subxaanalaysanayso, oo iyada naartii baaba Ilahay ka magangelaysaba, balaayada ka buuxda ee cadaabka ah. Taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa halaag waa lagu fasiraa, waa isku macnihii un wey, soomada garanin. Fa weylun halaag ama waadi naareed yowmaidin maalinka qiyaamada ah hee lilmukadibiina baa iskale kuwa xaqa beeniyey. Aladiina kuwii weeye hum iyagu fii khawdin mukhuur iyo magaranaysa ay mukhuursan yihiin baadilka, yalcabuuna cayaarahayey, way ciyaarayaanoo waxay dhex ciyaarahayaan khawd ay mukhuuranayaan shirki iyo been iyo kidbi iyo cayda nabiga calayhi salaam iyo aflagaadada yay dhex dabaalanayaan wey. Halkaa waxaa lagu caddaynayaa gaaladu waxay ku jiraan fii khawdin. Khawdku waa maxay? Mukhuur waa maxay? Diintii bay wax ka sheegayaan, ambiyadii bay wax ka sheegayaan, adduunyadii bay ku mashquulsan yihiin, shirki iyo balaayay ku jiraan. Fii khawdin mukhuur bay ku jiraan. Maxay dhex mukhuurteen? Baadilkii iyo qurunkii iyo fasahaadkii iyo ilxaadkii iyo diin la'aantii yay dhex mukhuurteen wey. Wamaca daalika yalcabuuna, waaba iska ciyaarayaanba, ciyaar bay ku jiraan wey. Khawd dhexdiibay yalcabuuna ciyaarayaan, khawdin bilbaatil, baatilkoy dhex tiimbadeen iyo yalcabuuna ciyaarayaan, ciyaar ciyaar bay ku jiraan wey, ciyaar ciyaar bay ku jiraan baa laga wadaa. Ayib, halkaa waxaa laga qaadanayaa inaadan ciyaar ciyaar ku mashquulin waxaan ku anfacaynin. Ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya uun samee, iska daa ciyaar ciyaarta, wixii xun iyo dheeldheel iyo magara tamashlayn iyo bardoodan waxaad dahdaba ha dhex boodin, iska ilaali wey. Ayib, waxyaabaha baatilka inaad dhex booddo dhex yaacdo yaa aayaddan laguu diidaya. Gaale maxaa loo cadaabay? Aladiina hum fii khawdin waa maxay? Waa gambalinka, waa khamaar bay ciyaarayaan wey, waa kasiinada, kasiinay aadayaan wey, waa mushirkiga, waa gaalnimadka, waa magaranaysaa baalkii shaneemada la odhan jiray. Fii khawdin yalcabu, shaneemadii wey, meel kale ba u doonin. Xumaan iyo baatil bay yalcabuuna ciyaarayaan wey, dhex boodahayaan wey, kuwaasaa naarta iskale. Marka kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Aayad kastoo gaalada kusoo degtay mu'miniinta xunxunna waa lagu tafsiirin karaa oo waa loo deliishan karaa. Haddaad shaneemo furato ama aad kasiino furato ama gambling aad samayso ood ummadda ku fasahaadinayso, fii khawdin baa talcabu waan ku odhan karnaa wey. Yowma maalin bal cadaabku dhacaya ama ka sheekee, yudacuuna la tikhaantikhinayo ila naari, naar, ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda loo tikhaantikhinayaa, dacan tikhaantikhin. Daciga waxaa laga wadaa iyo tikhaantikhintu tii qadaadka lagu qabto naxariis la'aan insaa lagu tuuro. Oray tikhaantikhinayso lama dhaho, Saa intii lagu qabto, ila nin sharaf lama tiide, in saa lagu riixo, xog lagu riixo, yaa la hebel waa la tikhaantikhiyey. Xagee lagu tikhaantikhiyey? Naarta yaa lagu tikhaantikhinayaayo xoog loogu tuurayaa wey. Yowman maalin bay dhacaysaa cadaabku dhacaya, ama yowma maalin ka sheekee yudacuuna la tikhaantikhinayo. Waxaan gaari doonaa insha Allahu. Fadalika aladii yaducu lyatiim, yaducu agoontiibu tikhaantikhin oo riixi oo xoolaha ka dhici oo daraburlo gelin oo qoorsagaara ku qaban oo aqara u diri, soomada garanin, agoontiibu dhici baa laga wadaa. Waa gaari doonaa. Marka tiiba waxaa la yidhi fadalika kaasi aladii yaducu lyatiima, agoontuu tikhaantikhinaya oo raacaya, ti oo kale wey. Yudacuuna waa la tikhaantikhinayaa ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda yaa loo tikhaantikhinayaa, dacan tikhaantikhin, xog baa lagu kaxaynaya weeyaano, ilaa naarta ma ay rabaan. Marka naarta loo gala la dhaho geli maayaan gaaladu, sidii ari diday ama geel diday iyo meel istubayaan, soomada garan. Marka waa in la riixo oo xoog lagu geliyo oo malaa'ig lagu soo daayo oo la tikhaantikhiyo wey. Maxaa loo odhan marka? Haadihi midani annaaru naar weeyaan, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen gaaloy bihaa iyada tukadiibuna kuwii beeniya. War waa naartaad beenin jirteene, caana ka dhama wey, caana ka dhan soma dhan inaw waxaan waxaa diidanayde caana ka dhan, caana meesha ma yaalaan, aday ku taallaa wey. Haadihi midani annaaru naar weeye, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyadaba tukadibuuna kuwii beeniya. Ila naar ma jirtay dhihi jireen, naar ma jirtay odhan jireen, wax naaroo jira ma jiro yay gaala tidhe. Tii baa leey waa waatane maanta. Afa sixrun sixir miyaa haadaa midkankadi, am antum idinku am antum ma idinkaa laa tubsiruuna aan arkaynin? Islowhaa gala, fasbiruu sabra aw laa tasbiruu ama ha sabrina, sawaa'an waa isku mid, calaykum dushiinna inaad sabirtaan iyo in kale. Inamaa wax kale mee tujsawna waa laydinku abaalmarinayaa, maabaa laydinku abaalmarinayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Allah wuxuu ley subxana wa tacaala, war waxaan waatan naartii ma sixir baa maanta? Ila waxay dhihi jireen qur-aanku waa sixir, Nebi Maxamed waa sixir calayhi salaatu wasalaam, diintu waa sixir, in haadaa ilaa sixrun yu'tharu, waxaan waa sixir la soo ururiyey ayay odhan jireen, soo maa? Tii baa la yidhi horta bal naarta gala, naartiina waatan aad beenin jirteen. Maanta ma sixir baa mise indhihiina waxba arag maydaa arag miyaa? Waa lagu ciyaaraya, waa lagu ciyaarahayaayo. Meesha sixir ma yaalle, naar ololaysa oo saa kalaa inahaa ladaa la yidhi nasacatan lishawa yay ku dhex jiraan. Marka sixir meesha ma yaalle, waa iyagaa min baabi tahakum baa la dhahaayo, iyagaa ma garanaysaa lagu jeesjeesahayaa wey. Afa sixrun sixir miyaa haadaa arrinkan oo cadaabkani, am antum ma idinkaa laa tubsiruuna aan arkaynin? Islowhaa balgala. Islow haddaad qur-aanka maqashaan waa gala oo gubta wey. Galitaan keliya maaha, qofku inuu naarta galo oo uu dhadhamiyo oo uu ku gubto yaa islowhaa laga wadaa. Islowhaa marka waxay odhan jireen culamada annadu islowhaa gala oo gubta, gala oo ku gubta. Gelitaan keliya maaha, gelitaan qabow meesha ma yaalla, sida Nebi Ibraahim calayhi salatu wasalaam, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman wasalaaman calaa Ibraahiima. Nebi Ibrahim naarta wuu galay, soo maahayn? Tii adduunku galay ee loo shiday ee lagu gubeeyey, laakiin maxaa looga dhigay? Bardan wasalaaman. Marka islowhaa gala oo ku gubta weeye. Fasbiruu sabraale marka, aw laa tasbiruu ama ha sabrina. Naar ma gashay, Ilahay kuma geliye, ama sabir ama ha sabrin waa isku ka mid, sawaaun calaykum waa isku mid. Haddaad sabirtana waxba kaaga yaraan mayaan, haddaylidana waxba kugu badan maayaan, kaagana yaraan mayaan. Intii lagugu talagalay inbaad geli baa gaalada loo jeedaa. Marka ama sabra ama ha sabrina waa isku mid. Isbiruu sabra aw laa tasbiruu ama ha sabrina, sawaa'an waxaa siman calaykum dushiinna inaad sabirtaan iyo inaydaan sabrin waa u siman tahay wey. Inamaa wax kale ma ahee tujsawna waa laydinku abaalmarinayaa, bimaa kii baa laydinku abaalmarinayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii soo camalfalay. Gaalnimadkii iyo ziinadii iyo shirkigii iyo fisqigii iyo alla kafogaanshihii iyo balaayadii adduunkaad ku jirteen unbaa magaranaysa lagu abaalmarinaya, wax kale maaha. Ilahay kuma dulminayo, camalkaagi unbaa aakhara kaaga horeeya wey. Saasaa loo jeedaa. Ina almuttaqiina muttaqiintii fii jannaatin jannooyin iyo beeray ku jiraan iyo wa naciimin barwaaqo fara badan, faakiina xaalay ku raaxaysanayaan bimaa aataahum wuxuu siiyey rabbum, bimaa shaygii dheh aataahum uu siiyey rabbum rabbigood uu siiyey.
Waqaahum, alla waa ka ilaaliyey, rabbuhum, Rabbigood baa ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedana alla waa ka ilaaliyey. Kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an, idinkoo ku raaxaysanaya oo bogaadsanaya, bimaa, bisababi maa shay sababkii, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii soo tukaday ee soo soomay ee soo sakeeyey ee cibaadaystay, daacaystay ee camal falay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa Madarasatul Arraxma. Aroortii qur-aanka dhamaysay ayaa waxaa loo dhigayaa luuqadda Arabiga. Waa maasha Allah, maasha Allah, waa arrin aada muhiim u ah. Aada ugu mahadsantihiin, walaalayaal.
Ayib, muttaki'iina, xaalay ku dangiigaan, calaa suruurin, sariiro, masfuufatin, sidaa loo wadhay oo la safay. Wasawajnaahum, waanu u guurinay raggaa muslimiinta ah, bixuurin, gabdha cadcad baan u guurinay, ciinin, oo indho waaweyn, gabdho indho waaweynna waanu u guurinay. Alla wuxuu ley subxaana wa tacaala, qur-aanku waa saan soo sheegnay, waa wacdi iyo waciid. Eelunaarka marka laga soo hadlo, eelu jannahana waa in laynoo sheego si loo ogaado labada qoloba, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Kaa doonto dooro wey. Marka maxaa le marka? Ina almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsaday. Taqwadu waa inaad Ilaahay ka cabsato ood wixii xunna iska ilaaliso, wixii wanaagsanna aad la timaado. Ayib, tiiba waxaa ina almuttaqiina, muttaqiintu hee, fii jannaatin, beerooyin bay ku jiraan, jannooyin aakharo, basaatiin, janno waaweyn yay gelayaan, wa naciimin, iyo barwaaqo, barwaaqo lagu daray. Suuratu Hal ataa cala alinsaan yaan insha Allah ku gaari doonaa. Idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran. Haddaad aragto meesha waxa yaalla, nicmooyin baad arki iyo boqortooyo weyn. Wax afka laga sheegi kara maaha. Ilahay nicmo buu ku tilmaamay inuu hadda garan. Haddaad xataa sawirato saad moodayso noqon mayso, waa ka fiicanta, waa kasii fiicanta. Ina almuttaqiina, muttaqiintu, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa naciimin, barwaaqooyin. Janno iyo barwaaqooyin bay ku jiraan. Soomada garanin jannooyin iyo maxay kala yihiin? Jannadu waa beeraha waaweyn ee aseendooyinka ah. Naciimtuna waa maxay? Waa nicmada dhex taalle, ama xuurulciina ama cunto ah ama faakihaysi ah ama dhaldhalaal ah ee aakhare dhex yaalla yaa loo jeedaa wey. Isma diidhayaan. Ayib, faakihiina xaalay ku raaxaysanayaan. Fawaakihidu waxaa weeye aslan waxa aan gaajo loo cunin ee lagu raaxaysto. Waa maxay? Waa sharaabkii, waa timirtii, timirta gaajaaba loo cuna, waa mooskii, waa cambihii, waa magaranaysaa babaygii, waa waxyaabaha khudaarta ah ee kala noocnooca ah ee raaxada loo cuno wey, in gaajo loo cunin. Ilan gaajada cambuula loo cunaa, galley iyo magaranaysaa farcad yaa loo cunaa, hilib waslaada loo cunaa, bariis iyo baasta loo cunaa, Soomaalida taqaano. Faakihaysiguna waa wax intaa dheere layskaga macaansado wey, macmacaanka ah ee lagu raaxaysto. Faakihiina xaalay ku raaxaysanayaan, bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey yaybay ku raaxaysanayaan. Wawaqaahum, allana waa ka ilaaliyey, rabbuhum, Rabbigood baa ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiimaa cadaabkeediina alla waa ka ilaaliyey. Waa meeshay dhahaan marka adduun lama jooge, adduunka fi nicma, aakhara fi ljanna. Yacnaa aakharadii dhexdeedii yaa nicmadana lagu siinayaa, naarna laga ilaaliyey. Labadii marka waa laba guulood wey. Naarna waa lagaa ilaaliyey oo ma arkaysid, nicmana waad barfuuqaysaa wey. Saasaa loo jeedaa. Kolkaasaa la yidhi, maxay waxaa ku heleen muslimiintu? Kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an. Hanii'an waa maxay? Hanii'an culimadu waxay dhihi jireen, hadda kor waan soo marnay, bogaadsi, idinkoo bogaadsanaya. Oo bogaadsi waa maxay? Yacnaa adigoo ku raaxaysanaya oon ku go' lagu odhanayn, ku go', ku go', saasaa lagu fasiri jiray. Matalan nin ba waxoogaa xoola ku siiyey, warniyo waxay sii baa tiri, hoobuy ku go' Ilaah idinkii alla ku qaadi. Waxaas raaxa male, soomada garan. Gaar alla ha kugu riday, idhaaf buu ninka baryo badanaa, maalin $100 soo dir buu leeyahay. Naftiiba u keenay, 100-kaa qaado ku dhimo. Kaas lama rabo. Maxaa la rabaa? Waxaa ka fiican adoon ban ogeyn inuu ku soo waco, warniyo 100-kaa qaado oo suuqa ku gal. Waa bogaadsi. Adugu adoo ku raaxaysanaya, adoo ku raaxaysanaya oon ku goo lagu odhanaynin, oo habi ah oo faraxsan oon lagaa dabaqayliynin wey. Hanii'an maxaasaa loo yeelay? Bimaa kuntum, waxaad ahaydeen seebkii, tacmaluuna, kuwii camal fala. Jannadan maxaa lagu helay iyo barwaaqadan? Camalkaad samayseen oo waa maxay? Salaada wey, soonka wey, Ictikaafka weeye, tafsiirkaad dhegeysanaysaan weeye, tahajudka weeye, sakada la bixinayo weeye, loo jeedaa weye. Dayib, kolkaasa waxaa layihi muttaki'iina, waxay ku raaxaysanayaan calaa suruurin, sariiray ku raaxaysanayaan, masfuufatin, la safay. Jannada marka la galo qadaadkeennu is arki maayo. Laba qadaadka isu duuday waa laba isnaceb oo xarash isu haysa oo afka isu tuuraysa. Ehlu jannuhu way soo dhowrayaan, sariirtii saasay u safan tahay, saas isu daawanaynaa. Xataa haddaan kala darajo dheernahay, markaan kala tegayno qolkaagii aadayso, ilaa ehlu jannuhu way soo booqdaane, sariirtaadii adoo saa u soo dhowraya kii kale yay kula boodi, didibay kula boodi, qolkaagii bay ku geyn, adoo ninkii saa u fiirinayo gacanta u taagaye, ila meel baa laysugu soo booqane. Calaa suruurin, sariiray ku raaxaysanayaan, masfuufatin, la safay oo saa laysaga horjeediyey, mutaqaabiliin oo kale wey, isqaabilsan. Dayib, alla wuxuu ilahi subxaana wa tacaala wazawajnaahum, waxaanu u guurinay, intaa maanaan ku daynine, bixuurin, gabdho cadcad baan u guurinay, ciinin oo indho waaweyn. Indhahoodiibaa cad oo gabdho indho cad weye, iyagiina waa cadcad yihiin, ciinintuna waa indho waaweyn yihiin. Indho yar lama jecla, soo maa? Jaynaan ku caynaa, soo maa? War waxaan indhaha yararka, indho yarta maxay baan dhanaa? Gabadha qudhigeed hadday indho yar tahay, hadee waa la guursanaya qudhigeedu. Indho yarata hadda loomaba aabayeelahaye, gabadhay gabadha ma tahay baaba loo guursadaaye. Laakiin waagii hore gabadh indho waaweyn baa la odhan jiray, oo indho kuulan oo af madow oo indho kuulan. Afkii madoobaana hadda bahal guduudan baaba la marinayaaba, oo aakhiru zamaan wey. Af madow baa laisku ammaani jiray, gabadh af madow oo cirid madow oo carab madow oo baa la odhan jiray, soo ma garanaysa? Waa markii la fiicnaa. Hadda maxaa la mid af guduudsatay baa layidhi oo doofaar marsatay, soomada garan, waa ayaan darri wey. Laakiin waagii hore gabadh indho kuulan baa la odhan jiray, gabadh af madow baa la odhan jiray, saasaa la odhan jiray. Dayib, aakhare marka la tago, waxuurun ciinun, gabdho cadcad oo cascas baa ilaahayna siinayaa, weliba indho waaweyn oo indho yar aan ahayn. Dayib, intaana waxaa lagu sheegay muslimiintii. Waaladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo watabcatum ay raacday durriyatum carruurtoodu biiimaanin iimaan ay ku raacday, alxaqnaa waan haleeshiinay, waa haleeshiinaynaa weeye, bihim iyaga durriyatum carruurtoodii, wamaa aalatnaahum kuwan dhalayna ka nusqaamin mayno, min camalihim camalkooda, min shayin waxba. Kullu mri'in qofkii la arkaba bimaa kasaba wuxuu shaqaystay yurahiin inuu cudhaadhan yahay, uu xabisan yahayo oo ama janno ku gelayaa ama naar ku gelayaa. Wa amdadnaahum waanu magaranaysaa u ziyaadinay bifaakihatin. Balkaa ku jooji, aayaddana macno gaara leh. Ilahay wuxuu ley markaad jannada gashaan, kuwii ilaahay rumeeyey ee carruurtooduna ay iimaanka ku raacday isku meel baan isugu keenaynaa. Soo janno maada gelin, dee waa inaad islaantaadii aragtaa, ilmahaagiina waa inaad aragtan wey. Marka ilmahaagii iyo islaamahaagii hadday afar ahaayeen, hadday laba ahaayeen, hadday lahaydba yaa laguu keeni. Raaxaday ka mid tahay waa inay carruurtaada kugu dulboodboodo jannada dhexdeeda ay kula ciyaaraan. Marka waa laakiin waa kuwa ku dhintay iimaanka. Hadday gaalnimo ku dhinteen waa hawl kale wey, janno geli maayaan, soomada garan. Laakiin hadday iimaan ku dhinteen, ninka jannada galay ilmihiisiina waa loo keeni, islaamihiisiina waa loo keeni, saasa laga wadaa, soomada garan. Wamaa aalatnaahum min camalihim min shayna waxaa laga wadaa baa la yidhi, haddee adugu waxaa degtay jannadu waa kala darajo, qolkaa koraa deganta, ilmahaagii iyo xaasaskaagiina cibaado badan mayna lahayne qolkan hoosey degan yihiin, ilaan jannadu waa kala daraje. Camalkaagii la nusqaamin mahayo oo qayb lagaa siin maayo ilmahaagii, maya adiga dib lagu soo celin maayo, hoos lagu keeni maayo, ilmihii baa la rari. Xaggee loo rari? Dabaqii sareed joogtay, ilaan jannadu waa qurafan, way kala sarraysaa, kuwii baa laguu soo qaadi. Ajrigaagii lagaa yarayn maayo, la odhan maayo ilmihii baan kuu soo qaadnay, waa in waxa lagaa jaro oo meel dhexaad isugu timaadaan, adiga hoos soo deg, ilmahana kor loo soo yar qaado, meel dhexa isugu imaada, camalkaagii baan kaa jarnay lama odhanayo. Camalkaagi waad haysataa, extra ilaahay xaggiisa ah yaa lagu siinaya, fadli ilaahay weeyaanoo ilmihii baa kor lagugu soo qaadi, qolkaagii kore iyo darajadii kore eed joogtay yaa laguu keeni. Waladiina akhyaartii aamanuu iimaanka laga helay oo watabacatum ay raacday durriyatum ilmahoodu biiimaanin iimaan bay ku raaceen wey. Waa inay islaamaan, waa inay islaamnimo ku dhintaan. Adiga xaaskaaga waa inaan lagaaga dambaynin. Haddii lagaaga dambeeyey naagtan kolba ninka u dambeeya ee ay iimaan ku wada dhintaan yaa aakhara la siin. Islaantaa beri baan qabay, ilaa ii soo qaad, lagaa yeeli maayo. Nin baa kaaga dambeeyey, raalli ahow. Xuurulciintana waynu soo marnayoo Ninkiiba labuu leeyahay, laba xuurulciina iyo islaamaha yaa lasugu kaa dari. Ninkii la arkaba laba xuurulciina iyo islaamihiisii yaa la isugu dari. Ama ninka shahiidka ah 70 baa la siin baa leeyahy ee Ilaahay dartii u dhintay. Meeshadaa ku gaadhayna. Ayib, alxaqnaa bihim, alxaqnaa waanu haleeshiinaynaa, waan u geynaynaa, bihim iyaga, duriyatahum carruurtoodii. Wamaa aalatnaahum kana nusqaamin mayno, min camalihim camalkoodii ay shaqaysteen aabbayaalku iyo waalidkaa jannada galay ka nusqaamin mayno, min shayin waxba. Kullu mri'in qofkii la arkaba bimaa kasaba wuxuu shaqaystay buu rahiinun u xabisan yahayoo nin walba camalkiisa unbuu janno ku geli. Hadduu gaal yahayna camalkiisuu naar ku geli, hadduu islaam ahaana camalkiisa unbuu janno ku geli darajadaadii. Laakiin intan dheeraadka ilmahan la qaadayo laguu keenayo waa fadlu min Allahi tabaaraka watacaala. Wa amdadnaahum waanu u siyaadinay, bifaakihatin wax lagu raaxaysto oo lagu macmacaansado, walaxmin hilib baan siinaynaa oo mimaa kii a yashtahuuna ay jecel yihiin. Yatanaasacuuna waxay isu dhiibdhiibahayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san koob buuxa oo khamro ah, ama koob buuxo oo malaba, ama koob buuxo oo biyo macaana. Ka'sigu waa koobka khamrada ee buuxa wey. Ka kale ee sharaabka ana waa lagu fasiri karaa, labada waa lagu fasira, ayna ku gabanin. Bika'sin baanu ka'san baanu siinaynaa, koob khamro oo buuxa ama sharaab kale uu ka buuxo, labada waa la dhahaaye. Dayib, laa laqwun cantarabaqash ma jiro jannada dhex fiihaa jannada dhexdeeda, walaa ta'hiimun isdembaajin la isdembaajiyana iyo been la sheegana iyo dembina meeshaa ma yaallo wey. Wayaduufu waxaa dawaafaya calayhim dushooda khilmaanun wiilal u shaqaynaya oo lahum iyaga u sugnaaday, kaannahum wiilasha waxaad moodaaba u khidmay kabalyarigii baa laga hadlayaa. Wiilasha kabalyariga jannada ka ah waxaad moodaa lu'lu'un jawhar maknuunun la ilaaliyey oo saafi ah qureexooda iyo dhalaalkooda. Wa aqbala wuu qaabilayaa bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale, yatasaa'aluuna iyagoo iswarsanaya oo isweydiinaya. Qaaluu waxay dhaheen inna anagu kunnaa waxaan horey u ahayn qablu horay fii ahlinaa reerka annaga dhexdiisa markaan joognay adduunkii coostan iyo BE markaan Soo Afrika joognay waxaanu ahayn mushfiqiina kuwa Ilaahay ka cabsada. Famana Allaahu Ilaahay baa nagu manaystay calaynaa dushaannada inuu janno nala geliyo oo noo dembi dhaafo ama tawfiiq iyo hidaayana siiyo, labada waa lagu fasiray. Waqaana Alla waa naga ilaaliyey cadaaba samuumi cadaabkii kululaa ee xididada ka dusahayey iyo dulduleelada jidhka Alla waa naga ilaaliyey. Ina anagu kunaa waxaan ahayn min qablu horay nadcuu kuwii caabuda kuwii barya yaan ahayn. Inahu eebbaweyne huwa eebbaweyne albaru alla baari awey oo annaga baari noo noqday ducadaanadii aqbalay, alraxiim oo naxariisanaya. Aayaadkan fadliga badanna waxaa laga hadlayaa Alla wuxuu ley subxana wa tacala wa amdadnaahum waxaanu u siyaadinay, ay akharnaa lahum waxaanu u badinay oon dhan walba ka dhignay, bifaakihatin wax lagu macaansado, wax lagu macaansado oo lagu raaxaysto yaan dhan walba ka dhignay. Akharnaa lahum wey, waan u badinay. Ayib, saas laga wadaa wey. Iyo walaxmin hilib oo mimaa kii a yashtahuuna ay jecel yihiin. Hilibka aad jeceshahay talo muxuu noqon doonaa? Ma argoosata, ma jikinba, ma hilib geeleyniiba waslaadka ahaa, ma hilib aadi ma garanaysaa garab iyo wixii isku dhex jireed garanaysaanaba, ma meelaha qaarkood calool iyo mindhicir baa laga cunaayo laga jecel yahay gobollada qaarkoode, ma calooshii baa laguu keeni? Aday ku tala wax alla waxaad jeceshahay. Alla saas ku cabiray. Ama hilib geel ha noqdo, ama kirshow mirish iyo xabad karaaciin ha noqdo, gobollada qaar baa laga cunaaye, aan la yaabi mayne. Ama ha noqdo argoosatadii iyo baashii ma garanaysaa qubadii isdhex ordaysay. Adugu mimaa yashtahuuna baa leeyi. Lakiin Qur-aanka wuxuu si gaara u caddeeyey walaxmi dayrin, shimbiro. Inagu meelaha qaarkood shimbiraha waa laga waswaasaa soo maa, laakiin hadda baranay hadda digaaggaas aan cunayno waa shimbir. Baashi bolombooladay baa laynoo qalayaa ee biyaha qooqooq odhan jirtay dhex boodi jirta caddayd way waxaan cunayno 2 kg chicken iyo drumstick iyo waxaan aynu akrinayno muxuu yahay? Waxaan aynu cunayno o dhan waa shimbirihii wey, soomada garan ee daldalayno eygan iyo howlahan oo dhan aan maaragtay subaagi iyo raggii locationka la garanaya waxyaabahaasoo dhan waa laxmi dayrin wey. Hilib shimbireed buu Qur-aanku meel kale ku caddeeyey, laakiin tan lama cadaynina. Waa laxmin baa ley hilib oo mimaa kia yashtahuuna ilaa mukirsh iyo xabad karaacina noqdo, kirshow mirish iyo xabad karaacina mu noqdo, calool mu noqdee, waxa adugu jeceshahay baa lagu siin wey. Ama shimbiro ha noqdo si aayaddaa kala sheegtay, ama kirshow mirish ha noqdee, aday ku taallaa wey, yaan siinaynaa wey. Yatanaasacuuna maxaa laga wadaa? Nimankan baarka maarta khamrada weli meesha kalaabka ma tagteen? Khamrada isu dhiidhiibaan sooma iyagu way isla kabadaan, way isu dhiidhiibaan, raaxay ka dayayaan. Tan raaxa ma leh, waa wasakh.
Waa ur, waa qurmuun, waa madax wareer. Ta jannadu madax wareerna ma leh, qurmuunna ma leh, cantarabaqashna ma leh, cayna ma leh. Wayna isu dhidhiibayaan, yatanaasacuuna way yatanaawaluuna, way isu dhidhiibayaan wey. Aday qabso, cab, adna cab, adna ii dhiib. Caanaha samayna isu hambayn jirin waddankeenni. Dhiilka weyn ee caanaha marka lagu dhiibo, taad qurquriso yaad walaalkaa u dhiibi, waa la wadaagi, way isu hambaynayaan wey, waa la wadaagi. Wadaag baa la dhahaa, hambada way dambaysaae, waa la wadaagayaa wey. Marka way wadaagahayaan wey. Ayaa wadaagi marka? Ninka iyo xaaskiisii iyo carruurta u shaqaynaya ilmihiisii, ilaan isqol bay ku jiraane, yaa wadaagaya wey. Yatanaasacuuna, way isu dhidhiibayaan oo wadaagayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, ka'san. Ka'siga waxaa la dhahaa, mataqaanaa, koobku markuu buuxo oo khamradu ay ka buuxdo ama sharaab kale uu ka buuxo ama caano uu ka buuxo, yaa ka'si la dhahaa. Markuu maran yahayna koob baa la dhahaa, koob caada uu maran yahay. Ka'sigu marka midka buuxa wey, yana ku gaban. Laa laqwun, cantarabaqash ma leh. Markay khamrada ka dhergaan gaaladu waa maxay? Saas u dhacdhiciya maanta dhan, kacaay oo wacaytami oo cantarabaqash baa la yidhaha. Wax afkiisa ka soo baxaya wax kantaroolan maa. Laa laqwun, cantarabaqash ma yaallo, fiiha, jannada dhexdeeda. Walaa ta'tiimun, beenna ma taallo. Walaa ta'tiimun, isdambaajin laisdambaajiyana ma taallo wey. Wax dembiga ma yaallo aakharo, jannada dembi ma yaallo, cantarabaqashna ma yaallo wey. Wayaduufu, waxaa dawaafaya, calayhim, dushooda, khilmaanun, wiilal. Waa maxaa dhaha? Kabalyerigii waay mi soo samayn. Ninka maqaayadda ka shaqeeya maxaa la dhahaa? Kabalyeriyadii, niman la tababaray oo caruura. Waxay dhahay culimmadu waa wiilal jannada lagu sameeyey, wiilal jannada lagu abuuray oon duqoobaynin wey. Soomada garan, mukhalladuuna, wildaanun mukhalladuuna wey. Kuwaasaa kuu khidmayn, adigu lama ogola inaad daasho. Saasaa laguu soo daadin suxuunta, raashinka, barwaaqada, cabitaanka, saasay u kala tuurayan, mana daalayaan. Yaduufu, waxaa dawaafaya, calayhim, dushooda, khilmaanun, wiilal baa dawaafaya oo cuntada u keenaya oo lahum, iyaga u sugnaaday, Alla iyaga u abuuray. Kaannahum, waxaabad moodaaba wiilashaa yararku, lu'lu'un, jawhar. Jawharta inoma naqaano, baddaa laga soo saaraa oo wax dhaldhalaalahaya wey, oo dahabka, dahab maaha, dahabkay u yaragtahay, laakiin waa wax dhaldhalaalayo badda laga soo, jawhar baa la dhahaa, Soomaalida way taqaanaa. Jawhar baad moodi wiilashaa yararka quruxooda, maknuunun, la ilaaliyo, wasakh laga ilaaliyey, wasakh iyo qurun oo dhan waa laga ilaaliyey. Waa caruur dhaldhalaalaysa wey, aad u dhaldhalaalaysa oo qurux badan. Ayib, Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: wa aqbala, wuu qaabilay, bacduhum, barhkood, calaa bacdin, barhka kale, yatasaa'aluuna. Jannada lagu sheekaysan. Bal waa soo marnay, balniyo ka waran magaaladii bi ahayd South Africa, nimankii imtixaanka ah qawsayna layn jiray, hebel way dileen, hebelna way dileen. Magara waa la sheekaysanayaa. Janno aan sheeko oolin janno maaha. Waa la sheekaysan, waxbaa laga sheekaysan. Waxyaabihii laga sheekaysan jira waxaa ka mid ah inay dhaheen: "War nicmadan maxaan ku helay?" Tii baa laga hadlaya marka. Wa aqbala, waxaa soo qaabilay, bacduhum, barhkood baa, calaa bacdin, barhka kale qaabilay, yatasaaluuna, xaalay isweydiinayaanoo iswarsanayaan, yay soo qaabilayaan. Qaaluu, waxay dhaheen: "War maxaan waxaan ku helnay? Inaa anagu kunnaa, waxaan ahayn, qablu, horay, fii ahlinaa, reerka annaga markaan la joognay, mushfiqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada." Xaaska ila markaan la joognay cabsi niyo Ilahay ama ku cadaabaa, Ilahay ama magaranaysaa, ama janno weydaa, camalka amaa laga aqbali waayaa. Waa waxa qofka mu'minka la rabo inuu ku noolaado. Marka adduunka joogto ee caafimaad qabto, bayna alkhawfi waalrajaa inaad ku noolaataa lagaa rabaa. Talow ma lagu cadaabi, talow ma lagu jannayni, talow salaaddii ma lagaa aqbalay, talow cibaadada ma lagaa aqbalay. Haddaad dhahdo anuu awliya Islaam dhalay baa nahay oo awliya Ilaahay baa nahay oo ma garanaysaa jannadan horey ka geli, shaydaan baa futada ku kala qaaday. Iska ilaali. Yatasaa'aluuna inaa anagu kunaa fii ahlina mushfiqiina famana allaahu, Ilahay baa nagu manaystay. Muxuu ku manaystay? Bilmakfirati waljannati waltawfiiqi walhidaayati, labada waa lagu fasiraa. Iyo Alla nagu manaystay. Wawaqaanaa, waa naga ilaaliyay Alleh, cadaaba samuumi, cadaabkii kululaa. Samuumku waxaa weeye naarta hanfi baan nagu dhanaa, hanfi ama humri yaan dhanaa. Maanta hanfi baa socda, maanta humri baa socda. Markay qoraxda kulusha, dabaysha kulul ee kacaysa ee wejiga kaa leefaysa, yaa samuum la yidhahdaa. Waxaa kaloo samuum la dhahaa cadaabka kulul ee jidhka maarata, jidhka dulduleel buu leeyahay, dulduleel buu leeyahay ka dusaysa, taana waa lagu tilmaamaa baa leeyahay. Oo samuum waxaa laga wadaa naar ka dusaysa jidhka dulduleelkiisa oo lafagaadh ah oo lafaha u dhacaysa yay u jeedaan baa. Adugu waa un cadaabka uun qayb ka mid oo kulul oo aad u kulul wey, cadaaba samuum. Inaa anagu kunaa waxaan ahayn min qablu, horay, nadcuuhu, kuwa Alla barya, nadcuuhu, kuwa caabuda. Waa isku mid. Ilahay baan caabudi jirnay, Ilahay baan baryi jirnay. Adducaa huwa alcibaada, xadiidka nabiga, ducadu waa cibaado.
Marka gacmahan kor taagi jiray wey, Ilahay alla baryo, gacmaha kor taaga, Ilaahay barya, habeenkii kaca, cibaado la imaada, taasaan ku gallay. Inahu eebbaweyne, huwa eebbaweyne, albaru alla baari ah wey. Ilahay waa baari. Dad gacmaha kor u taagato cidlo dhici maysi. Ducadaada saddex unbay noqon. In ma garanaysaa markaba iyadoo automatically ordaysa lagu tuso, in balaayo soo socotay lagaaga qabto oodan garanaynin, in aakharo laguu dhigo ood aakharo janno ku gasho. Kollaba ducadaad Ilaahay bariday meel cidlaa dhici mayso. Waa dambe inay timaadana waa laga yaabaa, waa dambe inay timaadana waa laga yaabaa oy soo dahdo, taana waa dhici kartaa. Inahu eebbaweyne, huwa eebbaweyne, albaru weye, alraxiimu Allah raxiimka ah weynoo naxariistay. Fadakir, nabi allow waani, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, ay birisaalati rabbika, risaalada Rabbiga kuu soo dhiibay, bikaahini mid wax sheegsheega oo kitaabaha roga oo kitaab gaablow a ma tihid, walaa majnuunin ku waalanna ma tihid. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay leeyihiin, shaacirun waa gabayaa Nabi Maxamed, natarabasu waan la sugaynaa, bihi isaga, rayba almanuuni geeri baan la sugaynaa, ama rayba almanuuni xawaadith adahri, waxyaabaha dhacee masaa'ibta ah yaan la sugaynaa say u khaarajiyaan. Qul waxaad ku dhahdaa nabi allow, tarabasuu suga waxaad ila sugaysaan, fa innii anigu macakum miciinna min almutarabisiina kuwa sugaya ayaan ka mid ahay. Cashirkan waxaa lagu gabagabeeyey oon kusoo khatimaynaa, Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: fadakir waani dadka, wacdi, istaag mimbarkaa istaagnow, qayli, suuqa gal, adugu dadka wax u sheeg, jimcooyinka tuur, khudbada sheeg waxaad sheegi karto. Famaa anta adigu matid nabi allow binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa daraaddeed eed la timid, waa risaalada, waa waxyiga nabiga kusoo degay. Waxay dhihi jireen nabigu markuu waxyiga la yimaado waa saaxir, waa majnuun, waa shaacir, waa Kaahin. Tii baa la diidanya. Mana waalid, ma garanaysaa, kuwa wax sheegsheegana matid. Kaahinku waa qolada dhada berri waxbaa dhici, intaasoo carruur aad dhali doontaa, darajaad yeelan, in lagu dilaaba laga yaabaa, lagu khaarajiyo, waxaasaa iman doona, waxbay kitaabahay rogaan. Lama ogola, xaaraan wey, loomana tegi karo, lamana ogola. Kiibaa marka laleeyahay bikaahinin Kaahin ma tihid, walaa majnuunin ku waalana ma tihido, say gaaladu kuu sheegeen. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay leeyihin gaaladu, amtu bimacnaa bal wey, shaacirun waa gabayaa. Nabigu gabay ma oqooninba, weligii nabigu ma gabyin. Xataa maruu nabigu isku dayay inuu gabayo horey loo yidhi inuu jeediyo oo uu akhriyo, intuu jajabiyey oo isdaba mariyey yaa asxaabta ku qosleen oo dhee nabi allow sidan ma aha, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu, shicir maanaan barin baa layidhi, umana habboonaba, shicirkaas nabiga looma ogolaynba, soo ma ogeed? Marka am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay leeyihiin shaacirun wey, natarabasu waxaan la sugaynaa bihi isaga rayba almanuuni. Rayb almanuun waxaa la dhahaa mataqaanaa waa geerida. War isagaaba dhiman doono inaga daaye, isagaaba iska dhiman doonee inaga daaye dheen. Rayb almanuun waxaa kaloo lagu fasiraa masaa'ibta dhacaysa, duufaanada iyo sunaamiga iyo dhulgariirka iyo foolkaanada iyo waxa adduunka ka dhacaya oo kalentana waa lagu fasiraa. Xawaadith addahri ama xawaadith alumuur waa lagu fasiraa, soomada garan. Geeridan Ibnu Cabaas uu ku fasiraya oo isagaaba iska dhiman doonee inaga daaye. Raybku shaki buu asal ahaan jiray, laakiin hadda shaki looma jeedee. Rayb almanuuni suuratu Waduur marka la fasirayo, ay xawaadith addahri, masaa'ibta dhacaysa ee faraha badan yaa lagu fasiraa. Amaa qur-aanka meelaha laa rayba iyo shaki ma jiro iyo aslan raybku waa shaki, laakiin suuraddan waxaa loo wadaa xawaadith addahri waalmasaa'ib alxaadithati, soomada garan, ee soo darinaysa ama geeridaba iska dhaba, si Ibnu Cabaas oo iskaba howl yaraysaba. Qul waxaa tirahdaa nabi allow, tarabasuu ila suga waxaad ila sugaysaan, cirka soo dumiye. Tarabasu maxaa laga wadaa? Waxaad samayn, waxaad ka badin weydaan sameeya. Hadda kahor nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, niyow geel ha laysiiyo siyaaraa, haddii kale cirkaa soo dumin. Waa waagidii jaahiliyadii, cirkaan kusoo dayn buy, haddii kale waa intaasoo geela in la keeno wey. Nin reer magaala intuu helay oo isku duubay isagii yaa wuxuu bu Cabdi soo dayhe, meeshaad ka gashaan ka gelayaa. Wuu fahmay, ma ogtahay, cirka soo daabuye, meeshaad ka gelaynaa tii wey. Marka soomaadan dhihin tarabasuu, soomayna ku dhihna tarabasuu bihi rayba almanuun. Qul tarabasuu dheh, cirka soo dumiye, weligiinba suga, waxaad doontaan sameeya. Fa innii anigu macakum micina min almutarabisiina, kuwa koranaya ee idinla koranaya idinkuna dhimataan yaa ana ku jiraa wey. Way dhinteen raggii nabiga saa ku odhan jiray calayhi salatu salaam. Ceelkii Beder yaa iyagoo bakti ah lagu guray.
Beder baa lagu laayey, sooma garan? Aakhir intaan la gaadhinba iyagii baa la laayey, cadaabka intaan la gaadhinba adduunkaa lagu laayey. Qul waxaa tirahda, nabi Allow, tarabasuu, korta, waxaad ila koranaysaan ila korta, fa innii anigu macakum miciinna la jirankiinna min almutarabisiina, kuwa koranaya in laydin cadaabo oo laydin laayo ayaan ka mid ahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.